Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxa la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaanay mar kale, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Sida hortiina ku qoranba, waa xilliga isku sabarka. Waxbaa iska adkaada marmarka qaar. Xilligaas waa xilliga loo baahan yahay Ilaahay idankiisa isku duceyn, isku sabar, dulqaad iyo isgarabsiin. Soo dhawaada. Dhankay rabtaba ha noqoto, xaajiga xaggiisa, adiga xaggaaga, Ilaahay baa naga og. Waxaa jirta dad badan oo xataa baarista aan awoodi karin. Maaha inayna dhaqaale la heli karin, isfahan darro. Qofka markuu kalsooni haysto ma dareemo qofka bilaa kalsoonida ah. Qofka markuuna dhakhtar ka baqanaynin, Ilaahay baa laga baqdaa oo dhakhtar walba raadinaya oo albaab walba garaacanayo, ma dareemi karo qofka xataa ka baqanaya inuu albaabada garaacdo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, qof bukow boqolay kuu taliday, 100 talo inaad doonato ayaa lagaa sugaa. Hase yeeshee hal talana qof aan dooni karin, qofkaas Ilaahay ka sikow balyaa u maqan. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel la dhageysto waayo, meel saaxiib waayo, meel ducaa laha ka yeelo maantii maalin walbaba mar walba. Soo dhawaada. Haye, gabdhaha horta waxaa aada u ciirsado waa waqti. Waqtigaasu hadduu noo dhimri lahaa, dhibba ma lahaateen. Maanta haddii adduunka gabar 70 jira uur yeelato, waa lala yaabaa, waa la qaraacmaa, say ku dhacday, maxaa qaldan, maxaa ka qaldan, saacadan waa maxay ilmo dhalayso? Adduunka waa zero support. 70 jir haddaa gaartid, maba la qaadi karaaba, layska dhaadhiciyay. Cimrigan qofku Ilaahay siinaa waa halkeeda. Of course Ilaahay wax ku culus ma leh, hase yeeshee lama fisho. Ibni aadanka adduunka barash barash leeya maanta 60-kaaba lagula yaabaa. Inta ku taqaana waaba kuu tirineeba. Yaa hiblaayo ma yaro, meeqa sanay jirtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha hadday u yartaa waa 50 iyo hodhadho, waa lixdameeyada saacadaani ilmaha. Horta koow waxaa loola yaaba waxay tahay cimriga ibni aadankaaba iska gaaban. 100-ka sano waxaa lagu gaaraa tactac, iyadoo isku dhex yaacay, iyadoo nooc kala noqday. Sow da'ba da'da kaloo ka yar tahay baa la ammaanay Ilaahay idankiisa in la dadaalo. Ragga waa naga system duwan yihiin. Nin naagtiisa ma dhimato bilaash looma dhihin. Oday 40 sano ka hor iska quustay, laga yaaba asoo 30 jira, 30 iyo 40 haddii laysku daro waa iska 70-kii baa. Haddii gabar yaroo weli dhaqmaadka Ilaahay calaf ugu daro, laga yaaba inuu ka ilmo dhameeyo. Waa hadduu odagu sii nool yahay. Odayaasha qaaraa ayagoo weli uurka loogu sida ilmo adduunka ka galbado. Amiin, cimri ku filan waa soo noolaadeen, waayo ayagu ma dhalma dhigaan, riximna kuma jiro, dhiigna kama daato, hormoonkooduna ma aha hormoon hore ka saaldee. Nin dhibkii ka batay ee cunno qaldo un weligii ku noolaa, itixaano badan iska heleen maahane, ama infectionno ku dhacay oo iska dabiibi waayey ama iska daweyn waayey, cararayaashaba ay ka baaba'een maahane. Inta badan ninka waxa waaye until the last day, 100-ka sano ka cagcageena haddii laga soo qaado, xataa asoon dareenba lahayn, xataa haddii jirkiisa laga soo qaado, ilaa dadkan baarisay ku kaba beeleen say uga daba ordayeene, cararayaal xayo 20 jir cararaya, oday 99 sana laga soo qaaday, oo ninka 20 jirka iyo ninka 100 jirka ah aanaba la kala garanayn cararayaashooda. Meesha ninka 100 jirka uu fertilitygii ku baasay, gabadha 100 jirka Ilaahay nabad ku gaarsiiyey, waxaa laga yaabaa 60-kii sanoo lasoo dhaafay ama 55-tii sanoo lasoo dhaafay amaba 50-kii sanoo lasoo dhaafay inay iyada shuqul ku lahayn howlaha. So 60 ayna shuqul ku lahayn, 70 hadday gaartay shuqul ku lahayn, 80 ay shuqul ku lahayn, 90 jir islaanta gaartay ama gabadha gaartay aan shuqul ku lahayn, 100-kii markay u dhaadhacday iskabadaa, maba layska waraysto. Because jirkeena inta hore le waa fakta hore waa. Haddaadan fursaddaa fakta hore arag, adigii nasiibkaaga. Haddaad aragta waaye, maxaa ka qaban kartaa? Kow, maxaa kugu habboon oo laga qabtaa? Duco. Maxaa xigo?
Daryeel ayo nooc, mid free iyo mid qarashkaaga baxayo. Soo wax badanaa free. Kala warwareejinlay rabtaa, aqbalay rabtaa, raalli ku noqay rabtaa, ku faraxsanoobay rabtaa, Ilaahay talada u saaray rabtaa. Yaa intaas lay kaa rabtaa. Waay maanta haddaa iska dhaadhiciso, aniga haddaan gym tago unbaan fit noqonaa. Haddaad lugna taagto, gacanna taagto, booboodo, kursiga hortaada yaalla xataa aad cugsatood booboodo, baa laga yaabaa inaad miliq noqotid. Cunadana iska saxdo. Lacagtaa gym ku bixinaysayna waa kuu baaqatay. Gurigaaga adduunyo cidlo ceebtaada ma sheegtaana waad joogtaa. Ee adigu ma ogoshahay? Waa millions and millions of dad ayaa social mediaha soo geliyo exercise free ah oo shilin dhexda ka duleela kaaga bixinin. Raadso, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqire. Inaad ducaysataa waa free. Haddaad tiri aniga culumaan rabaa, aniga culumo ina qur'aan ii akhriso, culumo leh haddaa u fadhido, adiguna aad isku akhri karta qur'aanka Ilaahay ka hor. Qaluubtaada baryada Alla yaa kaa hortaagan? Ilaahay yaa kaa xigo? Cidne. Ilaahay bari. Laakiin haddaad tiraa ka waran, aniga inaan safro waaye, inaan qur'aan raadsado waaye, meeshaan joogo culamo lagama helo, ood intaa u xanibantaa ka war, Ilaahayna cido kaa xigin, daqiiqad walba ducadaada Ilaahay kuu aqbali karo. You see? Marka xilliga isku samirka maxaa qaldan waa? Maxaa loo sabraa waa? Mararka qaar waxaan dawo loo liqin baa qaldan. Ilaahay waa loo baryi karaa, waa loo waaye aragsan karaa, laakiin dawo looma liqo. Waxaa ka mid ah dabeecaddiina. Dabeecadda horta marka lasoo weynaado waa xumaataa. Xoogaana waxaa ku dhasha wax loo yaqaano degdeg. Dadka qaar waxaa kaga dhasha dabeecadda ama ay ka noqotaa amar taaglayn. Dadka qaar waxaa ku dhaco wax loo yaqaano waswaas. Wax walba waa rabaan waana ka shakinaan, wax walba way rabaan waa ka shakinaan. Dadka qaar waxaa uga dhaco baqiil. Waxna waa rabaan, waxna ma ogolo, lafta jecli luda jecli. Marka waxa kugu soo kordhay markaad soo yaro weynaatay, den isweydii, yay kaa hoos bixin, ilaa meeshaan waqtiyaa socdo. Haa, mararka qaar laysinimo waa laysinimadii qaar loo dhimriyey oo la yiri waa jucjuc u baahan cilaaj quraan. Waa isha biniaadanka dadka culeys waxaa qaba leedoo dhanba culeys kaa saaraysaa. Waa ibni aadan wax ma quuraan. Midda kale, isha qaaroo maanta caajiska kugu riday, maanta maalinaa ka yareed ood ka firfircooneed bay kugu dhacday. Haddii la doono maanta jaamacad ma dhigatid, haddii la doono maanta gabar ma tihid oo waa lagu qabaa xaasaa tahay, haddii la doono maanta ma dhuubnid oo waad cayilan tahay, haddii la doono maanta ma dabeecad wanaagsanid oo xoogaa quruftaadaa badan, laakiin shalayaa dabeecad wacneed. Haddii la doono maanta ma labisatid, shalayaa labis badneed. Dhibaato shalay kugu dhacdaa maanta soo baxayso. U fiirso ciladaha caafimaad darro ee difaaca jirka ku dhaco waa wax soo jiitamaya muddo dheer. Haddaynan ahayn yad maanta kugu dhacday ka alla magan, jaranjaraa ka duushay iyo dab ku qabsaday iyo wax ku dilaaciyey iyo daqar kugu dhacay iyo qof kugu soo boodo dhibaato kuu geystay, haddaynan dhibaato qoyanoo maanta kugu dhacday ahayn, ciladaha inflammationka wax soo jiitamaya waa muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer buu jirka dhibaato soo waday. Hal mar marka ma muuqanin, tartiibuu kaaga soo dhexbaxay. Taas way dhaqaatiirtaba u dhahaan haddaa hadalkooda dhug loo lahaadoo la dhagaysto, qofkaan mar hore ahayd in wax loo qabto, qofkaan mar hore ahayd in dhakhtarka la keeno ila garo. Guriga markuu maanta wasaq yahay iyo markuu muddo dheer daxalaysanayo isku mid miya? Lafahaaga uga baqee meel beriyo sanado badan daxalaysatay. Laakiin guriga hadduu isku dhex yaacay, wax yaroo kale tootoosini, huufar yaray, dhaqad yaray, wuxuu rabaa dhag waa nadiif. Saasoo kale waahe. Taas waay dadka qaarkood markay isla tacaalayaan, isdabiibayaan, markiiba hore uurka qaadaan, markiiba caadada usoo noqoto, markiiba waxbaa u hagaago. Dadna waxay ku qaadataa sanado. Maxay u qoto dheeraataa arrimahooda? Sabiraa la rabaa, ducaa la rabaa, dadaal nafaqaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, sifeynaa la rabaa, daryeeloo dhanaa la rabaa. Sababta oo ah arrimahan waa cuslaadeen. Dhiigga borderlineka wuxuu u taagan yahay ama qadka sonkor, haddii la doono waaba ku dhacda qofka, haddii la doono subagaa jiro, haddii la doono beerkaa daxal leh, haddii la doono keliyahaa dhagax leh, haddii la doono calooshaa daxal leh, haddii la doono gabar hadday tahay raximkaa daxal leh, ugxaantiyaa daciiftay, ugxaansidihii baa ciladaysan. Mararka qaar qofka dhan wuxuu u baahan yahay sifeyn. Waa guri daxalaysay oo dadka guryaha qiyaaso waxa ka dhiman intaanan howsha la gelin, safeeye camal ama injineerka, qof walba wuxuu u yaqaano, Uu yiraahdo, "Tubooyinka dhan waa la bedelaa, nalalka waayarada dhan waa la bedelaa, waa wax wada horoo burburaayo waaye. Haye, guriga saqafka dhan waa in la tuuro. Haye, korontada wax dhan waa in la hagaajiyo, dhulka dhan waa in la fiiqa, daaqadahan waa eberkooda, albaabadan waa eberkooda." De maxaa soo haraayo? Guryaha qaar guriga dhan waa la baabi'inaa, macal derbiga dhismihiisa, dhismo dildilaac derbiga galay waay, faa'iido ma leh. Guriga dhan waa in la baabi'iyo, qashinkiisa dhan la tuuro, guri cusub la dhisa waa hadda iyo dan. Guryaha qaarna xoogaa derbiyada dhan waa okay, xataa saqafka waa iska okay, waxbaa laga babedelaa. Marka saasoo kale waa naftaada. Dabcan qofka marka laga tanasulo, la yiraahdo waxba lagama qaban kara arrinkiisa, waa waxbaa too late noqday, waqtigaan u hiilinayn. Nafaqa hadduu cunana jirka guuday gale, laakiin dhanka taranka waxba uma tarayso. Soo taag gabar 70 jira xagga ee waxaa tiraa fertilitygeedan dhuudhuujinaa, waa isdaaline. Ilaahay lagama quusto, laakiin waqtigii, timekii, biological timeka in adeerta waa ka dhex baxday. Yep, intaa 55 sano ka hooseysid rajada waa wacan tahay. Markaa dhanka kale u dhaaftid, caafimaadka guud lee dhuudhuuji kartaa markaa gabar tahay. Markaa nin raga tahayna, allaa baxshee, de waa weliga. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Waa fahanteen sooma? Ani marka waa idinla taliyaa, tala waa tii Ilaahay, adinkuna tashta. Waqtiga isku sabarkana isku si uma haayo rag iyo dumar. Rag badan oo layiri wax dhaqaaqa ma leh sanad, labo, saddex, markay sawjadiisa dabiibanaysay, ay u nafaqa baranaysay, wax walba u wanaagsan siinaysay, u karkarinaysay, la shaqaynaysay, markii dambe just in case aan isa soo baarnaa layiri, 2 sano dabiibi dadaal waa wadnay, millions of cararayaal haw. Waa ishaada ma arki karta cararayaasha. Waa in laguu sheego, waa inuu dhakhtarka diagnoska kuu sheego isbaamihiina iyo caafimaadkooda. So yaabka yaabkiisa maxay ku dhacday? Marka u noqo mahmaahdii ahayd, nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. So markaa duco badnaataan, markaa sabar badnaataan, markaa dadaal badnaataan, markaa isku dulqaadataan, marka tanasul badan la sameeya, qasab cidna kugu malaya. Rag baa gurigay degan yihiin ama qoyska degan yaha ka guuro. Of course kira hadaa la baxday qasab maaha inaad sii deganaato. Guri gaajo waa laga guuraa, ama guri dhibaato. Allah noo kaalmeeyo, dhibaatana Allah naga haya, aamiin. Rag baa shaqaday ka shaqeynayeen ka bedeshay maadaama ay la kulmeen ciladahan infertilityga. Rag baa xataa balwado lahaa iska xakameeyey. Sideedaba kuuma fiicno. Qof kastoo balwad qaato islaama Allaha ka madoobeeyo, laakiin nafaa imaatee. Jaad iyo sigaar xataa weligaa ha sahlanin, vape ama shiisha ha sahlanin, kulli waa balwad. Ragaa kafeega qaraarka ah, seekada strongka cabi jiray, haddana ka cararay. See la yeelahay? Waayo wixii ku dhaawacayo waa inaa iskaga carartaa. Kow, ragaa hayaacda qaylo badnaa, simxad badnaa, waa u gooyeen. Haddaadan u goynin, distresskaas ma kuu fiicno, dhafarkoo kale ma kuu fiicno. Adduunka siduu internetka ugu soo kordhay, dad badanaa qooqay. Waagaa u baryayo, 2 beri lama seexanayo. Yaa ku xukumaha? Yaa canaan kugu leh? Cidni. Qof weynaa tahay. Internetkana ma dhammaanayo, adaa dhammaanaysid. So Allaha sahla, Allaha saqire. Dad badanaa cayil ceyrsaday, calool iska riday, dhiig iska sifeeyey, calool iska sifeeyey, xoog iyo xayi iyo muscle power samaystay, jimicsiyo samaystay, and then clean eating, cunto nadiifa, isku qiyaasan, well balanced meal, maasha Allah. Muxubadana waa free of course, laakiin waxay rabtaa deeqsinimo, inaad iskugu deeqdaan muxubo. Ani waa idinla taliyaa, qasab idinku malihi. Daryeelka markaa kuu keeno, ku dhaho doono, waa wax kuu fiican, adaa lagaa rabaa inaad doonatid, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Xilliga isku sabarka ma dumarkuu haayaa, ma ragguu haayaa, maxaajiyaduu kaa haayaa, maxaajiguu haayaa, ma labadiinaba waa idin wada haayaa. Isku sabro, isku duceeya. Waxaa laga yaabaa inay waxba qaldanayn, laakiin qadarta Alleh, itixaanka xagga ka jiro. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, intiina reer YouTube ee danaynaysa inaa ardada ka mid noqotaan, nambaradan ku reeba fartiintiina, WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabaa. Intiina reer dabiib, reer dadaala, Daryeelka doonta caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Xilliga isku sabarkana fadlan yaa laysta dejinin. Degdeg doorkuma dhashaa layiri, dooraa ku dhinto. Tartiib, adeeg walba barashow kaa rabaa, aqbalow kaa rabaa, jacaylow kaa rabaa, isku dhimri iyo qaadow kaa rabaa, dhadhamiya broobeeyow kaa rabaa. Adduunyada xataa haddaa usii jiidi kartid, kasoo baro sida loo caleemo saaray, sida loo sharfay, sida loo karaamiyey, sida loo qadariyey, sida layskugu dabiibo. Ani markaa iga barata, sii jiid, kaydso, buuxso, isku baxnaani. Ilaahayna dawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa idinla jeclahay dhammaantiin, saa wax u rabtiin oo idiin khayr leh, Ilaahayna oo idinkugu deeqo. Hadhow yaa u xamdine Ilaahay, yaa u shukrine Ilaahay. I love you so much. Haye, owlaad khayr qabta oo saalixiina oo baariyiina Allaha keena, aamiin. Maantii maalin walbaba waa idin salaamahe. Salaamu calaykum.